Waxaa la socotaan weli wararka shabakadda Calanka. Haddaba, iyadoo ay dowladdu magaalada Muqdisho ka wado barakicinta dadka rayidka iyo la wareegista dhulalkii danta guud, hase ahaatee dulmiga dhacaya dadku ka walaacsan yihiin, iminka xog sir ayaa dibadda usoo baxday. Guriga ay degan tahay jaamacadda Simad oo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la ogaaday inuu yahay dhulkii goronyada ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre naxariiste uu ay ka tagtay. Haddaba arrintan waxaa daboolka ka qaadaya falanqeeye Maxamed Xaadir Nuur. Ee bal soo dhawow, marka hore sidee baad u aragtaa hadalka shakiga badan dhaliyey ee ra-iisul wasaare Maxamed Cabdi Barre iyo sidoo kale arrimaha uu ka dhawaajiyey?
Bismillah, mahadsanta Cabdifataax. Runtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay kulan dood ah oo dadweyne aad u fara badan ay ka qayb galayeen ayuu magaalada Muqdisho ku qabtay. Kulanka ujeedada ugu weyn oo laga lahaana waxay ahayd dadku inay su'aalo furan ay ku weydiiyaan. Runtiina way dhacday. Jawaabihii ra-iisul wasaaraha uu bixiyey markaan annaga hoos usii daadegno, runtii waxaa jira qodobo dadka Soomaaliyeed aad u wada sugayeen. Waxaad la socotaa sanadihii ugu dambeeyey dowladda dhexe Soomaaliya waxay si weyn maaragtay weerar ugu qaaday dhulkii danta guud oo dadkii degnaana xoog looga saarayay, ganacsato oo yani xirfadaag la ah ama isbahaysi la ah Villa Soomaaliya la wada wareegayeen, ayadoo ilaa hadda dadka qaxootiga barakaca noqday ay kor u dhaafayaan tira aan la qiyaasi karin. Marka dad aad fara badan ayaa guryahoodii laga saaray oo maanta dibad jooga. Marka su-aalaha ugu badan oo dadka Soomaalida ay dhegeysanayeen ama ay aad u danaynayeen wuxuu ahaa inay maqlaan yani jawaabta ka imaanaysa ra-iisul wasaaraha, bacdama uusan marnaba yani wax aragti uusan ku lahayn waxa qaylada iyo buuqa magaalada ka jiro. Jawaabtii cajiibka ahayd oo wariyaha weydiiyey oo aan wada daawanayna waxay ahayd yani in dowladda dhulka ay sifa aan sharci ahayn ay ku gadayso. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku indhacdeeyey asagoo aan ka labalabaynin ama isticmaalayo awood aad u malaysa in maaragtay nin wax qarsanayo oo maaragtay ku dhawaaqay in aysan jirin waxa uu la sheegayo. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, Soomaalida Soomaaliya meel kasta joogtana way og yihiin, dadka sharciyadda akhriyana way wada yaqaanaan arrinta ah dhulka dowladda ama sharciga dowladda ay jebisay ama ay ku xadgudubtay waxa weeyaan inay dhulkii Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo sifa aan sharci ahayn ay u beecisay, dad kale gooniya gacanta ugu saartay, ayagu ay yihiin waxa ka faa'iidaysanayo. Waana muranka ama dooda ugu weyn arrinta dhulka ay ahayd oo dadka Soomaaliyeedna ay sugayeen. Marka jawaabta kooban waxay noqonaysaa, dhulka Soomaaliya marka ay dowladii bixinayso, mar waxaa bixiya gobolka oo dadka caadiga ayaa la deegaameeyaa oo dowladda hoose u tagaan, dibudejina lagu sameeyaa. Qofka dhulkaas qaatayna waa loo sharciyaa, documentiyaa la siiyaa. Haddii dowladda u baahato dhulkaas oo qofka shaksiga leeyahana, dib ayaa looga qaada, dhul kale loogu bedelaa. Dowladda markaas xaq uma yeelan karto, awoodna uma isticmaali karto inay inta ka qaada tirada shalay anaa ku siiya soco. Waa mid. Midda labaad oo ahaa dhulkan danta guud ama hay'adaha dowladda ay deganaayeen, ama wasaarad ha noqdo ama xarumo caafimaad ha noqdo ama waxay rabaan ha noqdaan, maalintii sharciyadda wakaaladaas ama wasaaraddaas ama xaruntaas dowladeed loo asteeyey waxay gashay diiwaanka hantida qaranka. Cidna ma degi karto, cidna ma gooni uma gadan karto, cidna ma ku takrifali karto. Marka haddii loo baahdo process la maraa jirto oo ah iibka qaranka oo dastuurkeena uu qoraayo, oo ugu horeeya in marka horeeto wasaaraddii ama qoladii ku lugta lahayd ay soo ogolaato, kadibna processkaas lasoo maray ilaa hanti dhowrka laga saaro, kadibna adin la galo, si furan loogu tartamo. Cabdifataaxow, dadka Soomaaliyed waxaan rabaa caawa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gaariga uu wato qaaska hadduu u baahdo caawa inuu iska beeciyo awood uma laha, ayadoo intaas process aan sheegay uu soo maray, waana hanti qaran. Marka ra-iisul wasaaraha waxyaalaha uu isku qalday waxaa ka mid ah inuu maanta ku indhacdaynayo in haddii cid walba oo dowlad noqoto ama madaxweyne noqoto ama mas-uul maamul noqoto, haddii wixii meesha yaalla uu si rabo ugu takrifalayo, dee dalkani dadkani maba jiri lahaynba. Hantidaani waa hanti shaksi maaha, waa hanti guud waaye. Ummaddaana sharciga qaanuun aan kala xira. Marka arrinta ra-iisul wasaare aad waxaa uga haftay runtiina, waana mid aan aad uga xunahay, dadka Soomaaliyeed ugu niyad jabeen. Dad badan aaminsanaa in ra-iisul wasaaraha waxyaalahan dhacaya ee Muqdisho ka socdo inuusan waxba kaalin ku lahayn, laakiin waxaa cad in saaxiibada Xasan Sheikh ama ra-iisul wasaaraha noqdo ama dhammaan dowladdiisa oo dhan inay raalli iskaga yihiin oo qorshaha uu yahay qorshe aad u maaragtay u qoto dheer. Cabdifataax, waxaan rabaa inaan arrin kale oo dadka Soomaaliyeed aan dib u xusuusiyo. Bilowgiiba tiimka Villa Soomaaliya xukumaa waxaa ka go'naa in hantida dhulka dadka Soomaaliyeed la boobo. Maxaa yeelay markii ugu horreysay waxaad ka qiyaas qaadan kartaa jaamacadihii ugu horreeyay Soomaaliya abuurmay. Waxaa ugu horreeyay jaamacaddan Indian Ocean, jaamacadda Muqdisho ku xigtay, jaamacaddii Banaadir jirta ayadana. Intaas waxay maaragtay jaamacadda Soomaaliya ayada laftigeeda qaybaha dambe kusoo biirtay. Jaamacadahaas oo dhan waxay ku shaqaynayaan dhul ay kireysteen oo malkiyadda markaas ayaga lacag ku bixinaan. Laakiin macadkii Simad maalintii ay asaaseen waxay ku bilaabeen dhulkii loo yaqaanay xaruntii Goronyada oo ahaa dhul dowladeed. Halkaas waxaa ka qiyaas qaadanaysaa ujeeddada mar walba ee halka loo socdo u ahaa.
In hadday fursad u helaan inay dalka xukumaan, inay maaragtay sida ayaga maanta ay sameynayaan ay sameeyaan, runtii wayna sameeyeen. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dadka Soomaaliyeed mar walbay qayliyaan, way cawdaan, banaanbaxyo cabasho ay sameeyaan, ilaa haddana wax ka hoos qaada male. Marka muhiimadda ugu weyn oo loo baahan yahay waxa waaye, haddii yani xalka Soomaaliya uu sidaan u noqday, dee qof walba xuquuqda uu leeyahay asaasiga asagaa laga rabaa qaabkuu ku ilaalsan lahaa. Marka bilkuliyan warkii prime ministerka waxaa la doodiyo uu halkaa ku yeeshay waxay ahaayeen kuwa iska kooban oo aan macno badan ku fadhin buu ahaa.
Waayahay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo marka maadaama jaamacadda Simad goobta ay degan tahay uu yahay dhulkii goronyada ee dowladdii kacaanka, dowladdu maxay simnaanta u wadi weyday oo dhulkaasi hadduuba yahay dhul dan guud sida dadka rayidka looga saaray sooma ahayn jaamacadda in looga saaro?
Cidda samaynayso ayaaba markii ugu horreysaba ujeeddada ay u degayeenaba ahaaba inay dhulka dadka danta guud ay siyaabo ansaxayn loo maamulo. Yaa ka saarayso? Cidda ka saaraysa ciddii waagii hore ku dhiirta Soomaa, iyadoo dhul dan guuda oo xilliga weliba macadkan la sameynaya ama jaamacad Simad la sameynayana ay ahaayeen dhul maaragtay Soomaaliya dhulkeedu iska raqiis ahaa, meel walbana dhul laga heli karay. Waxay u bareereen in dhul dan guudood oo dadweynaha ka dhexeeya ay dadka wax ku baraan oo lacago badanna dadka looga qaato, haddana ay ku faanaanba ay sheegaan inay maaragtay tacliinta iyo aqoonta Soomaaliya ay qayb weyn kaga jireen, taasoo ayadana dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan haddiiba aqligii iyo aqoontii laga sugaayo uu noocan yahay, maxay tahay waxa ay sheegan doonaan mustaqbalka? Marka Cabdifataax, cid ka saari kartaba ma jirtaba, ilaa ciddii wax ka saaraysaaba ayaga ah, ayagana waa hore samaystay, haddana way sii ballaarsanayaan, waana sii sharciyeysanayaan. Laakiin nidaamyada dambe oo imaan doona waxaan rajeynaya ayaga laftigood inay xisaab la imaan doonaan. Waxaan hadda la madmadoobeynayana aniga waxaan qabaa in marnaba aysan sharci noqonaynin, sifo sharciyana ku bixin. Marka ciddii ku dhiirataana ayaga iyo nasiibkooda, laakiin waa un dood taagnaan doonto waaye, ama 20 sano ha noqoto, ama 5 sano kadib ha noqoto, ama 3 sano ama 1 sano kadib ha noqoto, ama sanadkeeda ha qaadato. Xaqiiqo waxaa ah yani sida indhala-aanta oo loo maamulo dhulka danta guud inaysan xalaal ku noqon doonin, laiskaga daba imaan doono. Marka haddiiba cadaalad ay jirayso, dee cadaaladdu waa midda Simadna ay wax ku barayeen oo jaamacaddii Gaheer Xamar Jajab ayaga ay arday ku baranayeen, oo hadday rabaanna beri si kale u maamulan karaan. Marka mas'uuliyaddu ayagay ka bilaabanaysa, ayagana ku dhammaanaysa. Marka cidda dowladda gacanta ku haysa ayaga, cidda waagii hore samaysan waa ayaga, cidda dadka hadda ay ka cabanayaan waa ayaga. Marka waa nasiib darro iyo xanuun iyo runtii dareen dadka Soomaaliyeed aysan jeclaysanayn. Marka waxaan isleeyahay rajadaan qabno insha Allahu tacaala mar walba Soomaaliya waa guulaysanaysa, waa laga baxayaa culays iyo xanuun walba oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen. Guusha iyo maaragtay waa la heli doonaa, dadka Soomaaliyada barwaaqo iyo deganaan iyo waddo farxad leh u bixi doonaa. Laakiin inta ka horeyso waa inaan aqbalnaa xanuunada qaarkiis oo bulshada ku dhacayo. Dhowr barna waan sheegay oo Soomaalidu adduunyada waxaa jirta waddamada xanuunada saddex xanuun ay soo maraan. Waddamadii hadda galbeedka ama barwaaqo sooranka hadda noqday, xanuunkii koowaad ay soo arkeen waxay ahayd kooxa gaangisa oo yani ummadda dhibaateeya. Dadkii markii wadaadada kiniisadda ay gacanta u haatiyeenna, ayagana wadaadada kiniisadda waxay noqdeen kuwa ummaddii ku takrifala oo silciya. Gacan saddexaada qolo xukuumad sheeganaysa ama maamul u gacan tahay, dadkii waxay aadeen nidaamkii dowladnimo. Dowladnimadii ay aadeenna ayaduna aad bay u silciyay, ilaa markii dambe dadka ay inta wada fadhiisteen ay go'aamiyeen nidaam ayagu ay raalli ka yihiin oo sida ay rabaan wax u maamusho. Waana midda hadda maanta ku gaareen qaniinimada. Soomaaliya waqti waxay soo martay burcad iyo mooryaan abaabulan, waqti waxay soo martay urur diimeedyo oo maaragtay dadka yani inta masaajida ugu qayliya haddana ummadda qarxinayay. Middaas saddexaad oo hadda aan maraynana waa dadka Soomaaliya waa la arkaya. Marka xanuun dambe noo hara male, waxaa noo hara waa in dadku ay maskaxdooda iyo aragtidooda isku daraan, lana aadaa waddadii ummadda lagu badbaadin lahaa oo dalkii dadka maslaxadooda ugu jirto, culeysyadan jirana loogu bixi lahaa. Waan hubaa culeyska in laga baxaayo, imtixaanka qof walba uu soo maraya, dal walbana uu maraya. Marka ifafaalaha guusha iyo nabadda Soomaaliya ayaa aniga ii muuqata markaa, Cabdifataax.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay anigu madaxweynaha saaxiibo ayaan nahay, marka xil qaranna waa uu hayaa. Mar wax laga weydiiyey maamulada uu ka soo jeeday Hibahan iyo Puntland iyo Jubbalandna, waxaa hadalkiisa laga dareemaya waxba igama gelin. Marka madax qaran saaxiibo ayaan nahay, shuruucdii iyo saami qaybsigii waddanka lagu wada joogay ma loogu guuri karaa saaxiibtinimo?
Waa waxyaalaha macno tira siyaasadda Soomaaliya ama meesha ka saaraba yani awood qaybsigii Soomaalida ay wax ku qaybsanayeen. Dalkan axsaab layskuma dooranin, doorasho furanna ma ka dhicin. Doorashadu waxay ku dhisan tahay waa awood qaybsi. Baarlamaan 61 qolo walba ay soo dirsadeen ayaa lagu wada yimid, madaxweynaha lagu doortay. Sida caadigaana saddex reer ayaa wada kala qaata saddexda jago ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku yimid marka qayb ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo sida caadigaa dhici jirtaba muddooyinkii dowladnimada Soomaaliya ay soo socotay. Waxa keliya marka mas-uuliyad ka saarnaa waxay ahayd inuu qolo walba qolada asaga xigta uu ka xigsado oo siyaasad ahaanna uu ku qanciyo, dareenkooda iyo cabashadoodana uu kontaroolo, wixii ayaga dhib ku ahna uu ka hor istaago, wixii ayaga dhib wadaana uu ka qabto. Laakiin prime ministerka waxaa muuqataa su-aashaas inuusan meel kale oo aan sax ahayn la aaday, jawaab saxana kama bixin. Maxaa yeelay mas-uuliyad baa ka saaray Jubbaland iyo Puntland, waa dadkii uu ku abtirsanayay, reer ahaanna uu ku matalayay runtii. Marka hadday qaldan yihiinna yani asagaa mas-uulka ah, hadday saxan yihiinna asagaa mas-uulka ah, oo mas-uuliyadda asagay hoos tegaysa, oo wuxuu meesha ku joogo waa dareenkooda iyo maaragtay reer ahaan ama awood qaybsiga ku yimid. Marka su-aashu waxay ahayd laftirkeeda su-aal dadka Soomaalida aysan filaynin, oo runtii dadku ay u arkayeen in maaragtay iska tahay uu prime ministerka uusan yani meesha uu joogo iyo awoodda uu hayo iyo cidduu maamula iyo cidda wax u dhiibatay inta uu kala garanayahay. Nasiib darro waayo inuu arkaayo in cidda magacaawday inay maaragtay hadiyad u siisay. Xamse waxay ahayd inuu xasuusto hadduu Xasan Sheekh cidi hadiyad u siin karo prime minister ama uu saaxiibtinimo ku bixin karo ama uu ase awood u leeyahay, wuxuu siin lahaa dadka u dhow ilma adeerada dhow yihiin, ayagu ku qanacsan lahaa. Marka waxa qofka Xamse lagu dhiibay waa awood qaybsi. Awood qaybsigiina waxaa umalaysaa inuu la ambaday oo sidii la rabay uusan ugu shaqaynin, oo dadkiisa maanta Jubbaland iyo Puntland ay maanta meel sare ka istaageen dowladda oo wax xiriir kala dhexayn, asagiina uusan weli aragti laiskugu soo dhaweynayo ama lagu xalinayo dhibaatada federaalka iyo dowlad goboleedyada noocaasna aysan jirin. Marka waa dhabarjab siyaasadeed oo xoog badan. Waxay ku qurux badneed prime ministerka inuusan dadweynaha hor imaanin ama uu dad saxaab ah oo u sacabtamo oo su-aalo asaga qosla siiya weydiiyo inuu meesha keensado. Labadaas jid mid ayaa u funeed, laakiin xalay wuxuu dhex istaagay runtii, inkastoo weliba aan dhalinsanaha su-aalihii loo baahnaa oo aadka u macnaha badnaa la weydiin, haddana intii la weydiiyey ayaaba dadka Soomaaliya waxay u arkayeen inay tahay siyaasaad uu ku fashilmay, ceeb iyo weji kabaxan uu kala kulmay.